Wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, meel kasta joogtaan iyo si kasta ood inoo daawanaysaanba. Waa halkeennii, waa halkaanu ku sheekaysan jirnay. Soo dhawaada ayadaan leenahay khiyaarta meela joogtaanba. Sidii caadada inoo ahaydba, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii falanqaynta dhaantooyinka. Maantana waxaa mar labaad stuudiyaha lagu soo noo martay inoo ah walaalkeen Abwaan Cabdirasaaq, oo de isagana barnaamijka qayb ka ah. Cabdirasaaq, oo soo dhow.
Baan ii salaamaya dhammaantiin dadka ku xidhan channelka Abwaan Tabiye. Waxaan u malaynaa waa maalinteedii labaad aan soo hor fadhiisano.
Aada weyn.
Waxaan isleenahay wax badan baan kala faa'iidaynaa xaggii xaggaba.
Soo maha?
Marka aad baan idiin soo dhaweynaya.
Aada weyn, waa mahadsanta Cabdirasaaq. Maanta waxaa miiska inoo saara dhaanta magaceeda la yidhaahdo
Digarogasho miya?
Diga Rogasho. Hayaay, markii la yidhahdo Diga Rogasho, Waa erey weyn oo de muxuu ahay ciyaarsay wallahi.
Ereygaas erey weynaba, Abwaan. Aad iyo aad.
Bedelkeeda maanta ciyaarsay wallahi anigaa u fadhiya halkan, maadaama nin iga weyn abwaan fadhiyo. Aniga ahaa ciyaarsay wallahi maanta wixii arbisho ciyaarsay wallahi sameyn lahayn anaa sameynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sama garan. Marka dhaantada Diga Rogasho oy wada qaadayaan Yuusuf Birjeex oo kusoo caanbaxay inuu hablaha dusha sa uga cantuugo, ninku waa nin balaaye ah, iyo sidoo kale Khatra Dirgax, gabar la yidhaahdo oo dhaantada ama dirgaxda lagu sameeyey ama lagu magacdarayba, ayaanu doonaynaa inaan halkan iskula lafagurno erayada waxay isla arag. Daawasho wacan.
Aba intayna u gelin, waa la dhihi karaa ninkaa la leeyahay Yuusuf Birjeex waddadan buu ku toosinayaa mooyeen gabdhaha tuurta si fiican oola qabtay wadda toosina bay ka tahay, ma la dhihi karaa?
Ma isagu maya, ciyaarsay wallahi haddana ninkaas waa ku xanaaqnay. Ninkaas waa ku xanaaqnay ciyaarsay wallahi.
Anaa waxaas Waxaa leejid habeen laga fakaday maalin loo noqoy.
Ko.
Waddada ku toosinaya dadka.
Miya?
Aad iyo.
Dumarkii maxaa midabkoodii ku diiray, dawa iyo kareem dusha mariyey, waa la doorsaday, dawayaa ka riday.
Dumarkii maxaa midabkoodii ku diray, dawi iyo kareen dusha mariya yiri, waa la doorsaday, dawga maxaa ka riday, abwaan?
Aad iyo aad.
Waryaha Ilaahay yaqaano, ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Saciid la yihahdo, dee muxuu ahay abwaaninta waaweyn ka mid oon asxaab nahay. Halkana
Aadna uga qayb qaato silsilada.
Aadoo weyn, halkana aan ka salaamayo baa iskale. Marka bal intaasi inoo dulmaro.
Aad iyo aad.
Maxay ula jeedaan dee ciyaarsay walahi hadaan waxba maana fahmin, waryaha Ilaahay.
Abaan horta ereyadu waxaan malay ayagaa isfasiraya.
Ko.
Run ahaantii dadka wax dhegeysta iyo dadka wax loo soo qaadiyo wax dadka qaadaya kulli waa Soomaali.
Ma Soomaali baa kulli?
Ciyaarsay wallaahi oo waxoogo hadalla yarna dhaafayaan.
Anigoo kalea ku jiro.
Oo loogu celinaya.
Waayah.
Marka dhaatada ereygeeda waxay ahayd:
Dumarkii maxaa midabkoodii ku diray?
Dumarkii maxaa midabkooda ku diray?
Oo dawi iyo kareen dusha mariyi yiri.
Hadda ma la dhihi karaa horta raggina kusoo darmaday xaggaas? Kalsooni darrada way wada jirtaa hadda, ma la dhihi karaa?
Taas waa sheeko kale.
Ya.
Kowdhe.
Ana waxaas leeyahay. Taas waa dacati dumarka loo geysanay.
Warniyahow.
Hadda looma kala hadhin.
Ko.
Marka dumarkii maxaa Midabkooda ku diray.
Muxuu yidhi? Maxaa midabkoodii ku dirayoo?
Daawiya makareen.
Dusha mariya yidhi.
Dusha mariya.
Waa la doorsadee.
Waa la doorsadee.
Yacni waa la doorsaday, wuxuu yidhi.
Dawga yaa ka riday.
Dawga yaa ka riday, yaa baleeyey oo hooggaasi u lahaa.
Aad iyo aad. Marka ereygaas waxa weeye, dawga horta waa waddada, waa isla garaynaa.
Dawgu ma waddada mase waa meel qar oo laga soo tuuro qof?
Waa waddadii dhaqankeeda isla ogeyna la hayay.
War ma ahe.
Yaa ka duway.
Haye, ciyaarsi walahi saasi.
Marka waxaa lasku haystaa waxaa weeye dawgu waa waddadii.
Waddadii.
Doorsina waxaa weeye waxaad ahaan jirtay waa iska bedeshay.
Marka dee gabdhihii maxay u bedeleen baa laga wadaa markaas?
Marka gabdhihii waxay u bedeleen midabkoodii bay dooriyeen baa laleeyahay.
Dee midabku waa caadi no.
Sidooda dee inagu waxaan midab maarin la dhaho oo aan aad dunida uga caansannaha jirto.
Ko.
Hadda dee ma garanayo wax kalaan isku bedelnay.
Ma hadda?
Haa.
Oo see noqonay markaas?
Haddii waad aragtayba awalna dumarkeenu xaban jirnay, haddana raggii baa ku darmaday.
Waa ninkan waa qoodhi xaalada, waa cadcad yahay.
Allaha sahlo maan leeyahay.
Dabcigiiyo dulqaadkii maxaa la dagay? Raggi dabacsanaya dilaa ka dhigay, in dagaal wadiyo in fadhida darbiga.
Khadra oo Yuusuf Birjeex iska difaacaysa ayaa waxay tiri: dabcigiiyo dulqaadkii maxaa la degay? Maxaa la degay? Tolo mageed buu saarnaa abwaanka noo macna waxay la degay garan ciyaarsi wallahi garan waxaasay. Marka wuxuu yidhi maxaa la degay? Raggii dabacsanaa yaa ka dhigay dilaa, in derbiga in muxuu yidhi in dagaal wadiyo in fadhida derbiga. Abwaan, bar intaas noo macnaa, derbiga daali fadhiista maxaa ka macnaa? Waa ku sheekaysanaano ciyaarsi wallahi waa iska fadhiistay.
Waan hadee horta waxaa jirta mataqaana.
Ha, maxaa jiro?
Dadku waa in gacanta xoog ku leh, in maskaxda xoog ku leh.
Ko.
Dadku dee waxay u badnaan jireen inay maskaxda xoog ku lahayn oo ka taliyaan maskaxda.
Waagi hore.
Haa.
Kow, haddana?
Hadda dee waxaad imaatay in derbiyaha la iska fadhiyo, baa ciyaal macna la iskugu darmada rag iyo dumarba.
Kow.
Xalayaa badiyey baarkiyo Riyaal, hawshu ay sheekadu intaa ahaato.
War wada
Maskaxdii dhisnaan jirtay ee dee wax intaa ka badan ama maamaah ama taariikh. Hadda wax inagu aan ku maamaahno waa wax ragga noo soo yidhi.
Waa saas. Kow.
Waddada aan hayno idil waa wadda rag soo yidhi.
Soo jiday.
Dee inaguna rag baan nahay, isma lihin wax bal ku dara.
Waaya.
Run ahaantii waxaa lihi maskax haddii laisku geeyo, wuxuun baa kasoo bixi lahaa.
Dee hayo, maamaha.
Aad iyo aad.
Maamaha baa ahayd aqli reer.
Waa caana la aruuri, caanadaada la aruuri. Marka Taasu markaan ka tagno, marka waa laisguwaabinaya maskaxdii ama talo ama tusaale ama maamaah cusub ama wuxuuna lagu soo dari lahaa.
Kow.
Derbiga amaa fadhina, waxaan dadka dan u ahayn Waan ka sheekaysanayna.
Baanu ka sheekaysanayna. Oo markaas ciyaarsi walaa haddaan nahay waad noo soo dhigateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tegey.
Dabcigii iyo dulqaadkii maxaa leedahay? Dabci dee nin wala waa iska gana, waa iska dabeecad. Ragguna dee awal waxaa lagu ogaa inay hawlaha qaarkood hoos u fiirina, dulqaadkooda ay muujiyaan.
Kow.
Dib bay ka imaan doontaa ergaas, hadhow baan meesheedu nala tegi doonaa.
Waa saase. Dabcigii dulqaadkii maxaa la degay?
Waxaa la degay.
Ragga dabacsanaa.
Raggii Dabacsanaa dilaa ka jiray.
yaa dilaa ka dhigay. Kow.
Haddii jawaabta hadda waxay noqotay, dadku waa wada
Kulli gacan ku dhigliyaale. Haye.
Meesha afka laga jawaabina gacan baa laga jawaaba waayahan dambe.
Kow, yaa Ilaah yaqaano. Haye.
Gabadha waxaan leeyahay si fiican bay iskaga difaacday ninkan.
In dagaal wadiyo in fadhiya derbigana.
In dagaal fadhiya, in derbi, labadan bay u kala baxday, waxay leedahay wax ka soo hadhay male.
Ragga In dagaal ku jirta.
Iyo in derbiga fadhida.
Oo qoryo wadata.
Intaa hadda oo derbiga fadhidana, intaa dagaalka ku jirtay taageeraysaa.
Unbay koox koox kula tegayna.
Maaha waxa ay waqtigun baa u diiday.
Runta lama dareeaan dilaaciye, aqal dumiya oo duuda mooye, habluhu hadmay daacad noqon ka dambeeyeen raggana.
Wuxuu yidhi Yuusuf Birjeex, runta lama dede aan dilaaciye, runta lama dede aan dilaaciye.
Yani waxba isku qarin.
Haa, aqal dumiye oo duda un mooye, aqal dumiye oo duda mooye, habluhu hadmay daacad noqon ka dambeyn ragguna. Yaa Ilaahay yaqaanay rasuulkiisa, ninku waa maxay soo waaye kowdhe. Bal intaas inoo dul istaago.
Aad iyo aad.
Runta lama dado isla fahmo, runta lama dado de wixii runa waa la sheegaa.
Waa saas.
Soo maa garan?
Waa saas.
Aqal dumiye, aqal dumiye oo duda mooye habluhu.
Duda mooye.
Habluhu haa hadmay daacad noqon ka dambeyn ragguna.
Horta abad.
Waa saas.
Awal waxaa jiri jirtay inay haweenku wax badan aan qarsadaan.
Waayahay.
Heblo gurigeeda kasoo cadhataa ceeb ku ahaan jirta.
Wax weyn bay ku ahaan jirta.
Wax weyn bay ku ahaan jirta.
Kow.
Haddana waa aragto, way u sakhiran tahay.
Gebiba.
Say adeeg u doonta, waxaa laga yaaba inay xaafadada iska aduuno kusoo marinba.
War waa aafo kale, haye.
Dudutaanku marka waa cadhada ay qofka dumarka waxaan aqay gurigiisa ka cadhoodo.
Ay cidda kaga tag.
ee Reerkooda ka aado.
Haye.
Horta dudutaanku, erga dudutaan la dhaho, ciddii fasiraada uga baahan oo sida hadda dadka ciyaarsay wallahi adoo aad leedahay.
Da waa iska sidaas.
Ma fahmin dadka, anu kuma fogaan karee.
Haye, waa saas.
Horta dudutaanku waa halkaas.
Haa, duda mooye habluhu hadmay daacad noqon ka dambeyn ragguna.
May Daacad noqono ka dambeyn raggu.
Kow.
Haddii horta mas-uuliyaddu Ilahay wuxuu saaray ninka.
Dee maba saaree ma noqonaysa de asaga hadduu waan u noqon.
Marka haddaan looga dambaynina, Soomaalidu waxay dhahaa labarta qoqon geel ma wada rimiyaan bale.
Kow.
Marka haddii laisla ekaado, runtii talada laisla qaybsanay.
Waaya.
Talada haddii laisla qaybsadana, Waxbaa imaani.
meesha waxbaa imaan. Laba madaxweyne oo hal waddan ka talisa.
Aad iyo aad lama wada talin karo.
Waa saas.
Marka dumarka waxaan uga dhiirinaynaa qofkay ayadu dabacay inay nolosha la wadaagto inay haddana uga dambayso maamulka.
Oy dee u kaadisa bal shalay maxaa soo dooratay ile maamulka iyadoo looma dirsanin.
Ay u kaadisa,
Say uga dambeyn markaas asaga
Laakiin hadday ku dhahdo anaa wax maamuli, xagga dumarku maamulku Waa looga wacyi.
kuma habboona dheh. Kow.
Marka xaqiiqda hadda marka dhaqanka u laabo.
Waa Dee haye le yani, laakiin reerkaasi ilmaha korintoodii iyo martidaas soo dhaweynteedii, Hawshaas ayaa yaa loo daayay.
Shaqada laguma haystaba. Shaqada laguma haysto.
Dee Annagu cersay wallahi haddaan nahay inaan waxaan rabnaa jikada la galno oo muxuu ahay martida anagu aan cunto u karin haddaan rabno oo waxaan rabnaa sheegno ha.
Aad iyo aad, ayada ilmeed. Waanu soo dhaweynayna horta in dumarka la caawiyo.
Dee caawitaan nagama aha annaga.
Laakiin maalintaa dambe jikada aad la gasho, gabadhu maalin dambe isu yar dhacdayna ku xanaaqdo, qorqodihii jikada daba taagnaa unbaa imaani. Marka waxaanu dhihi Nin walaba xorriyaddiisa hala siiyo.
War hawl kale. War waayahay, ku soco.
Buuxda hadalkaan hoosu daadagee dayacee habliishow raggiibaa darmaday dalqadkoodii hayaba degdeg yaa ku yidhi.
Gabadhan waxay uga jawaabtay Khadro iyadoo iska dhicinaysa dhankeeda difaac ugu jirto haweenka.
Jawaabo kulul baa ka imaanaya weliba xagga.
Dee haye.
Kulul.
Baa ka imaanaye.
Aad iyo aad.
Waxay tiri duxda hadalka aan u daadegay ama duxda hadalka aan hoos u daadegay, dayacee gabdhihii show raggii baa darmaday.
Ya dalqadkoodii hayaba deg deg yaa ku yidhi. Sheekadaasi maanan fahmin, abwaan, waxba kama aanan fahmin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abaankii horta waxaa jira duxda horta waa wax laisla garanayo. Duxda waa xaqiiqda.
Duxda ana wax duxayo hay.
Waa xaqiiqda aan u taqna. Duxda. Hadalka aan u dagaadegna betri gabadha.
Duxda hadalka aan u hoos u daadegay.
Hoos dagaadegay.
Dayacee gabdhihii show raggii baa darmaday.
Dayacee gabdhihii, haddii waad aragtay gabadh baa ilmo lagu furay, ilmihii meesha u wareegi kan un baa laleeyahay.
Qodhi xara weliba waxaan arkay Wax badan ba waxaan arkay.
Waana arrin ku badan Soomaalida. Aad iyo aad.
Gabdho intii ilmo laga dhalay lagu haleeyey.
Aad iyo aad.
Macal TikTokan ku arkay gabar yar oo xanuunsan oo la wadwado oo iyadana xanuunsan, ilmihii lagu dayriyey, si kale la yeelay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka taasi waa kula fahnay ceersi walaadaana ma fiicna taas.
Marka Darmashaduna waad aragto raggu waayahan dambe bahal badwala balwad la dhaho iyo u qaaweysmay, way isu qaawiyeen.
Gebigeedba.
Gebigeedaba.
Yaa Ilaahay.
Darmasho ereyga la dhaho horta xoolaha sida geeloo kalea loo isticmaala.
Ko.
Darmad waadba waad garana geelo markuu meel ama xadhuun la
Darmo markuu gel igaga darsamo.
Maya.
Darsan hay.
Darsan maaha.
Waa nagu War waad nagu khilaaftay.
Darmashaa la dhaha darmasho ereygaas. Aad iyo aad.
Ceersi wallahi.
Markuu geelo meel xadhuun le iyo ama cusbana hala siiyo ama ceel dhanaan laga soo waraabinayo yaa darmasho la dhaha.
Darmasho.
Ha.
Haye, taasi waad ku qaadanay ceersi wallahi taa mutafaq baan ku nahay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka waxaad inoo macnaysaa dalqadkoodii hayaba deg deg yaa ku yidhi dalqad.
Haddii nin iska nervous ahoo laga yaabo inuu inta badan uu soo jeed ku dhamaystay, gabadhu cadho yar hadday dhahdaba ama haddii laba ruux meel isla joogo, khasab wuxuun baa lasla dhaafi.
Haddii hadal yar buu isla
Aad iyo aad. Dalqadkii hayaba deg deg yaa yidhidaas. Haddii asaga bayna gacantiisa wax ku jiraan.
Ko.
Nawaan ku furay iyo intaa qabsi iyo hawlaan kala reeb lahayn.
Isagiyo dee ilmihiisi iyo wixiisi Aaba eeginba.
Aad iyo aad iyo aad. Dayiciina weli waa uu soo socdaa, dayici haddaan soo marin halkaasuu ka imaanay.
Bishii la tuura dumar lagu arkay dugsin dhawaad haweenkii madiga rogtee diinta quruxdaniya xijaabkii ku diray.
Wuxuu yidhi bishimahoo la duro dumar lagu arkay.
Waa lagu arkay.
Doogsi dhabad haweenkii ma diga rogteen, doogsi dhabad haweenkii ma diga rogteen, diinta quruxda liya yaa ku diray, xijaabkii yaa ku diray.
Aad iyo aad.
Haa.
Horta abaa
Haa.
Ereyga horta bilahan wuu nagu cusub yahay runtii, bishimaha la durtay.
Waa hawl kale.
Ma garanhayo Khadre ereyga ugu jawaabi doonto. Waa barnaamij cado haddaa ciyaasay wallahi ay aad oola socdaan.
Waryaa Ilahay.
Ayagaa weliba aad u buunbuuniyey waayaha dambe.
Macaliniga duran rabnay ragga.
Aad iyo aad.
Waa qurux baa lihi, qurux.
Aad iyo aad.
Ciyaalsay wallahi daan anagu nagu qabsananay.
Marka ereygaas waa erey bishimaha in la durto waa wax nagu cusub.
Kow.
Run ahaantii. Waxaa kaloo ku xigay saan qiyaasahaya bishimaha la durtay.
Yani wuxuu yidhi bishimahoo la duro dumar lagu arkay. Doogsi dhabad haweenkiiba diga rogtay.
Dugsi Dhabad haweenkii ma dawargtay. Dugsi dhabad horta waxaa la dhahaa, ma garanayo anigu ereygaas sida gabdhaha loogu matale. Dugsi dhabad waxaa la dhahaa markaad halkan ka cabtay, halkan ka cabtay, halkan ka cabtay, eed meel la ku ekaani.
Ko.
Waa ereyga dugsi dhabad la dhaha.
Haye.
Sida waad aragtay hadda markuu roobka kaloo doo roobka uma badnayn oo meelaha boolahay biyaha ku jirjiraan bay xooluhu ku dogsi dhataa, tanay ka cabaan, tanay ka cabaan, ta afka ay saar saaran.
Yar furfurugsan kaas.
Midada kale haddana way iska sii dhoobeynayaan.
Kow.
Dugsi dhabad.
Ha, waa dugsi dhabad.
Anuu ma garanaya gabdhaha waxa loogu matalo loo leeyahay.
Waxaa loogu matelay.
Dugsi dhabad bay.
Waa sax, waxaa loogu matelay. Waxaad arkaysaa gabar 20 sano jirta, saddex ninna soo fureen, Hooyadeed oo 70 jir ana ama aan idhaahdo 60 jir ana, aabaheed oo yani guudguuyo kow ma guursaday, foodnimo guursaday qabo oo la joogo, ha.
Aad iyo aad. Saddex nina soo fureen. Aad iyo aad.
Dugsi dhabadka micnihii meesha lagu soo qaatay Waa halkaas.
waa halkaas. Hay.
Ha de.
Ereyga horta dugsi dhabadka micnihiisu waa halkaas.
Waa sidaas.
Digarogashana haddii taa laiskuma diidano inay haweenku sa ahayeen. Waa sidaad adi hadda aad u micnayso islaanta dee hooyadeed ay aabaheed intay goonnimo ku guursatay 15 jir ku dhalmadaysay, ayadana iyadoo xaafadeeda joogto saddexna sii marsato.
Aada wey.
Diga waa ereyga laleeyahay digarogasho.
Waa saase.
Waa saas, way digarogato, hooyadeed say ahayd bay ka digarogatay.
Anagu ceelsay wallahi baa nahay, xoolaha waxyarba xoolaha kasoo ergaarnay.
Aad iyo aad.
Marka markay xooluhu digada ku badato oodaa Waa ooda loo bedelaa, diga rogashaa Waa loo diga rogay.
ku badatana oodaa loo jiida. Aad iyo aad. Meesha ugu dhawey oon de aan lahayn xooluhu ay
Aada weyn dabcan.
Daranyada iskaabula lama dugsada, raggan wadaada furay diina loo akhriyo, duca iyo habaara midun doorta dhaha.
Gow gow, Khadrana waxay tiri daranyada Daranyada iska Ha ha.
Xaaladda way dhamaatay horta. Meel weliba Meel weliba as dhihi kara innaga saameyn nagu leed.
War yaa Waxaana la hadlayaba.
Show innagaa bayna la hadlaya. Run ahaantii horta.
Anagu ciyaarsay wallahi hadaan nahay, ha.
Waqti badan, wax badan baan iska soo leexinayn inay socota Online marna gabdhaha ku tuura, marna rag inta baloo deliya, inta kale kasoo dhibal iska herleexiye.
Kow.
Hadda annagii bay dhahaysataa.
Khadra waxay tiri daranyada iskaabula lama dugsado, Raggan wadaadaha furay diin ha loo akriyo oo duca iyo habaar miduu doorta dhaha. War yaa Ilaahay yaqaan, maxaa ducadii habaarka keenay?
Abaan, horta arrintaas waa arrin aad, waa erey micno weyn ku fadhiya.
Meeshaasna fahansiiyo.
Aad iyo aad.
Hor ubu ha.
Darayadu waa waxaas garanayno, darayadu waa wax qof aan meeshiisi joogin.
Waa saase, xoolahood oo kale.
Xoolahoo kale daraya waxaa la dhahaa markaad aduu xoolihiinii aad iyo aad laguu soo daro.
Neef tusaale maanta suuqa kasoo gada Bad xoolihii u geysay xaraysnaaya kale ee caadiga.
Qof ehel adi ama wixiisa ha yaraado kugu soo darsado.
Daranyaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Waa saas.
Darayaduna haddee run ahaantii sida xoolahaada aad u dhaqanaysa uma dhaqanaysa.
Waaya, aada weyn, il gaara kuma heenaysa.
Darayada horta waa wax lasu marka waxay tahay darayada iskabula.
Lama dugsado.
Lama dugsado.
Ha, ragga.
Iskabula asiga daraya ku aho qof ka degan qol Oo asagiiba marti ah.
Aada weyn. Waryaa.
Lama dugsado.
Ko.
Raggan wada da' furay bay tiri.
Ha, waaya.
Raggan lagu keeri lahay inay guursadaan oo qooqonaynba. Raggan wada da' furay. Diin ha loo akriya tidhi.
Ko.
Waxaa sidan yeele iyo waane iyo Horaa looga noolay.
Ma jirto.
Kuwan hadda diin Qur-aanka.
Duco iyo habaar midun doorta dhahay tiri.
Weliba waxay leeyahay si ayaan lagu daynin. Ruux haddii loo waaniyo oo la waaniyo la waaniyo oo kaa socon waay. Marka ugu dambeysa waxaa imaatay niyo duciyi habaar midun dooro.
Maskaxda tuntay dhakhtaryaa u diira markuu dibadda tagaya xishoodkii dafiiray wayswada turtaya duruufta baday.
Maskaxdaa duntay dhakhtar yaa u dira. Markuu dibadda tegey yaa xishoodkii dafiray. Dumarkii ula hadlayahay way iswada durtay yaa duruufta baday. Ha.
Abaan, horta dee maskaxdaa duntay. Micnaha qofku wuxuu ku tilmaamay qof dhaqankiisa iyo diintiisa durba dafiraya waalan yahay.
Waa saas.
Maskaxdaa duntay dhakhtar yaa u diray. Waxaan wax kumane wuxuu yidhi horta hala baara maskaxda waxaan ku xufiyowshaa la diinta dhaqankiisa durba saa uma dhex bixi.
Waa saase, markuu dibadda tegay yaa xishoodkii dafiray.
Markuu dibadda tegay yaa xishoodka dafiray. Dee islaantay hooyadeed iyo reerkooda joogto iyo aad bay u sahlan tahay in la qabto oo wax loo sheego la waaniyo, wayna ay yartahay si diinta uga tagtaa.
Laakiin markii
Ismaamul markii la dhahay ama qurbaha ay tagto ama meelaan waalidku awood ku lahayn uu tago waad aragtay dadkii durba way isbedeleen.
ay tagto, Aada u weyn.
Marka taas waa duruuftan ayaa baday haddee duruuftan ay Duruuftan ay sanka duranaysa ee halkan la durahaye ee carabka la durahaye ee waxaa duruufta Maxaa baday buu leeyahay.
Way iswada durtay. Yaa baday. Ya dhaawacaas iyo biraha
Dhibkaa maxaa ku aqsanaya rafaadkaas aad iyo aad.
Indardaran gabdhaha kuma diigaan kare dancirooli dalka hagiila soo kantooga cuni sidii neef dib jiray.
Waxay tiri nin derderan habluhu, nin derderan habluhu kuma digan karee ama gabdhuhu kuma digan karee.
Abaan, aad iyo aad, nin derderan waxay leedahay gabadhi.
Soomaaga ha.
Adigu maxaad wax iga sheegi way bay leedahay adigii derderan.
Waa si kale aad cabsan be.
Haa, nin derderan.
Gabdhuhu kuma digan karee.
Gabdhuhu kuma digan karee.
Daan ciroolihii dalka hagi lahaa.
Daan ciroole hadee waa nin ciro turqdo oo garhkiisaba ciro ka muuqato dal hagi lahaa.
Waa saase. Waxay tiri dalka hagi lahaa sawkan dooga cuni sidii neef dib jiray.
Soo kan dooga cunay sidii neef dib jiray. Aad iyo aad.
Daldalay.
Ninkii la rabay inay markay ciro turuqdo oo fikrad keena diinta Iyo dalka iyo wax kasta oo maamulo.
masiirka ummadda iyo midnimada iyo wax ka taliyo.
Buulaan qaadoo qoyan buu meel la fadhiyaa.
Sidii neef.
Sidii neef dib jiray, neef marka mataqaana xalay Haa, iska soo dib jiray oo waxba baahida aad u hayso.
iska rugaa oo Waa saas.
Oo dooga intaa dooga arki karin.
Aada u weyn.
Aad iyo aad.
Diintaydi duhursateen sanka duuraanaysaan madarasada dayicina batay hadda fiirin yartay.
Wuxuu yidhi diintii lidin baray miyaa doorsateen?
Aad iyo aad.
Ilaa ma jirto gabar aan dugsi soo marin, ma jirtee diintii lidin baray Miyaa doorsateen?
Miyaa doorsateen? Waxay ku doorsadeen maas dhihi karaaba.
Sanka yaa.
Waxay ku doorsadeen sankaa la durahay iyo Aad iyo aad.
Waxay ku Iyo waxaas ku doorsadeen. Dabcan haa, ilaa macallinkii iyo diinta kamay soo baran.
Diintu say culamada sheegtay ma ogola Soomaaliya in san la duray kan la yeeliyo.
Waxaan biraha waxaan waxa dhaqan xumadan dhan lama ogola diinta.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa ka nadiife. Soo ma garan? Marka wuxuu yidhi sanka duranaysaan madraasad ba, madraasad diini oo sheekh idiin sheegayba.
Soo daraasiseen.
Aad xagga kasoo daraasateen madraasad ba.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dayiciinaa batay hadda firin yar tahay.
Ilaan waxaan maanta kusoo sheegaya waa xaqiiq buu leeyahay. Dayiciinaa batee Firin yartahay waxaan kusoo sheegaya waa wax jire.
Hadda firin yar tahay.
Ha ka boodin buu leeyahay.
Waryaa.
Iga daadisaan diin ma sheegine dawga iyo gartaba sowma daba martaan sidii duula rogiyo madala dhacdaa.
Waxay.
Tiri dhiigga daadinaysaan diin ma sheegayse Ama diin ma sheegine.
sheegine. Ilaan isagaa dhahaya diintii maa doorsateen. Inigu naftiina waxay tidhi dhiiggaa daadinaysaan.
Soo ma?
Ma diin baa sheegtay.
Aada u weyn iyo Qabyaaladan aad ku dagaalamaysaan dawga iyo gartuba sooma daba martaan bay tiri sidii duul la rogay.
Aad iyo aad. Sooma daala dhacda.
Sooma daala dhacdaan.
Dow iyo garko garto. Dowgu dee waa wadadii.
Soomina
iyo gartii lagu imaan lahaa wadadii garta lagu imaan lahaaba.
Saxda ahayd. Soomina daba Ko wadada daba marna maxaa ka dhex xaggan kasoo gooniyo baskiil ba soo baxay wallahi waa hay.
Ilaa waa daba marteen bay tiri. Sidii Maya, Qaladka meesha ka imaan hayaba. Marka waxay tiri sidii ruux derderan.
Yacni waxay tiri dawga iyo gartana sooma daba martaan.
Sooma daba martaan.
Sidii duul la rogay sooma daala dhacdaan.
sidii duul la rogay sooma daala dhacdaan. Haddii sidii ruux waalan soo meesha doontaan ba iskama dhacdaan. Daalaadhicu waxa weeye markaad waxba u fiirsanina meesha darlaarko dala.
Bishimoho la tuura dumar lagu arkay tuugsan dhawaad haweenkii madiga rogtee diinta quruxdaniyaa xijaabkii ku diray.
Daaranyada iskaabula lama dugsada raggan wadaada furay diina loo akhriyo ducayo habaara midin doorta dhaha.
Meeshii ugu dambeysay ay kusoo xireen ayaa waxay ahayd raggan wadaada afure diin ha loo akriyo oo duco iyo habaar midun doorta dhaha. War yaa Ilaahay annagana soo gashay.
Weliba ereyga raggaa ma taqaana? Ereyga waa erey waane ah.
Waa waane ragga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aada u weyn.
Marka
Raggan waa daafure, yani raggan waxaa weeyaan qooqa diiday miya?
Aad iyo aad, raggan daafure waa nin Waxba lagu Aad iyo aad, aad iyo
ee gebiga aan mustaqbalka lagu socon. waa saas. Aada u weyn. Waa hagaag daawadayaasheena qiimaha badan, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aan ku egeynay falanqeynta dhaantada, khaasatan dhaantadii ay wada qaadayeen Yuusuf Birjeex iyo muxuu ahaa Khadra Dirgax, oo dhaantadana magaceeda uu ahaa Digar Rogasho. Dabcan digar rogashona haddii macnana waxay ahayd, waxaan filayaa inaad si fiican uga dhargteen. Tan iyo kulanti dambe xiise waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.